Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qeyb ka noqonaya xaaladda luusahala oo ka jirta magaalada Zaylac iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo halkaasi. Jabuuti oo xad ka soo dhoobtay ciidamo tirabeela, kuwaasi oo guud ahaanba xaqiijinaya amniga, waxaana la tilmaamaya in ay maangal tahay inay gudaha u soo galaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda ka jirta halkaasi. Meelaha Samaroon iyo Ciise oo maangal tahay inay fooda isdaraan ka gadaal hub uruursi xoogan oo ka jira gobolka. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda cakiran ee ka jirta gobolkaasi Awdal. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo magaalada Muqdisho ka samaysatay saldhiggii ugu ballaarnaa oo keedka hubka Turkiga la dhigayo, waxaana la tilmaamaya tallaabadan inay abuureyso halis culus oo markaasi ka imanaysa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa in xaaladan ay tahay mid halisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana lagu eedeeyey inaysan ku baraarugsanayn guud ahaanba halisaha iyo khataraha ka jira gudaha dalkeeda ka gadaal hubka iyo sanada ciidan ee Turkiga uu kusoo daldalayo mid ka mid a xirooyinka ugu muhiimsan uguna weyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee Turkiga uu leeyahay. Maruun baa wararka sheegaya in Israa'iil laga weerar rabo gudaha Soomaaliya. Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa waxa ay ku waramayaan in huburuursi xoogan uu ka jiro gobolka iyo isuburatumasho suuragal ka dhigi karta guud ahaanba in buudka la isugu tunto, islamarkaana guud ahaanba fooda ay isdaraan beelaha Ciise iyo Samaroon. Samaroon ciidamo tira beela oo ka baxay gudaha magaalada Boorama ayaa la tilmaamayaa inay kaabiga ku hayaan magaalada Zaylac. Ciidamadan ayaa ah jabhada maalmihii ugu dambeeyey kusoo bandhigayay hub iyo sanad ciidan magaalooyinka Zaylac, Lughaye iyo sidoo kale Boorama, waxaana la tilmaamayaa in awoodoodu ay mideeyeen, islamarkaana ay doonayaan inay tagaan gudaha magaalada Zaylac si loo baajiyo guud ahaanba xafladda beesha Ciise oo la doonayo 14-ka bishan inay ka qabsoonto halkaasi. Walow ay joojisay xukuumadda, haddana waxaa la tilmaamayaa in beesha Ciise aysan ku qanacsanayn go-aanka lagu joojiyey. Salaadiinta oo warbaahinta siyaabooyin kala duwan uga soo muuqdana waxa ay sheegeen xeerka Ciise inuu yahay lama taabtaan, islamarkaana lasoo bandhigi doono xilliga loogu talagalay. Cid weliba ha dhammaato, dagaalkii doonana ha dhaco, balse waxa ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Beesha Gadabiirsi ma doonaysa marka in lasoo bandhigo, islamarkaana lagu soo bandhigo gudaha magaalada Boorama, aan idhaahdee waa magaalada Zaylac. Waxayna doonayaan in guud ahaanba la hakiyo dhaqdhaqaaqyada soo bandhigista, mana doonayaan in deegaanada Somaliland lagu soo bandhigo. Waxaa la tilmaamayaa hadda Jabuuti oo horeyna xuduudda u xiratay ka gadaal dagaalkii Boorama oo joogsaday. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay kasii darayso ka gadaal ciidamo tirabela kuwaasi oo ka yimid dhinaca iyo magaalada Jabuuti in ay yimaadeen xadka, kuwaasi oo la tilmaamayo in tira ahaan ay aada u badan yihiin. Waxa ay sitaan dabaabaadka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay xun tahay, islamarkaana ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ugu xusul duubayaan guud ahaanba tallaabooyinka ay ka qaadayaan halkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayey in xaaladda ka jirta gobolka ay suuragal ka dhigi karaynin in guud ahaanba garabyadu la xaliyo khilaafkooda, waxaana la tilmaamayaa hadda inuu cirka isku sii shareeray khilaafku, islamarkaana ciidamo tirabeela oo Jabuutiyaan ah lagu arkay xadbineedka, kuwaasi oo markaasi la tilmaamayo iyaguna in ay gudaha u soo geli karaan deegaano hoostaga ee magaalada Boorama. Wararku waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay garabsinayaan beesha Ciise, halka Samaruunkuna ciidamo tirabeela ay helayaan, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaano hoostaga ee magaalada Zaylac. Marba markii kasii dambeysa xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxayna noqonaysaa mid culus, waana wararku ay tilmaamayaan in marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana ay kasii darayso. Muddooyinka dambe waxaa la tilmaamayey, islamarkaana wararku ay sheegayaan in Somaliland iyadu ku biirtay ee garabka beesha Samaroon, islamarkaana ay diidan tahay guud ahaanba soo bandhigista xeerka Ciise, kaasi oo lagu soo bandhigi lahaa gudaha magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda la hakiyey qorshaha soo bandhigistiisa.
Ka gadaal markii xukuumaddu ay ku dhawaaqday. Hase ahaatee, nabadoonna iyo salaadiin ka mid ah beeshaasi ayaa si weyn iyaguna ugu horyimid go-aanka xukuumadda, waana go-aankii hore kan ay qaadanayaan, islamarkaana 14-ka bishan ayaa lagu madalan yahay lagu soo bandhigay gudaha magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Ciise ay diyaarinaysa ciidamo tirabeela oo xafladda difaacaya, kuwaasi oo la diyaarinayo islamarkaana la doonayo in la geeyo qeybo ka mid ah gudaha magaalada Borama. Waxaa la tilmaamaya aan iraahda gudaha magaalada Zaylac. Wararku waxa ay tilmaamayaan xaaladdu inay marba markii kasii dambeysa ay kasii darayso, islamarkaana ciidamo tirabeela iyo isbiritumasho lagu arkayo qeybo ka mid a gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in xiisadu marba markii kasii dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in xukuumaddu ay doonayso markan inay qaado go-aan khiyaarnimo, haddii xal laga waayana beesha Ciise lagu qasbayo guud ahaanba inay hakiyaan qorshaha lagu soo bandhigayo xeerka Ciise. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay tahay midii ugu culsayd, islamarkaana ahayd midii ugu cuslayd ee garabyadu ay qaataan. Wixii macluumaad ah uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dowladda Turkigu waxa ay ka samaysatay saldhigii ugu ballaarnaa uguna xooganaa ee markaasi lagu keydiyo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhowaan Turkigu waxa uu shaaciyey islamarkaana uu sheegay horaantii sanadan in guud ahaanba magaalada Muqdisho ay ka samaysanayaan goob dayax gacmeedka laga gano, islamarkaana laga tijaabiyo hubka casriga ee dowladda Turkigu. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay kala heshiiyeen. Maalmihii ugu dambeeyay ayaana garabyadu si weyn ay uga wada shaqaynayeen. Hadda waxaa la tilmaamaya in ay xaaladu kasii dartay, islamarkaana ay cakiran tahay ka gadaal markii dowladda Turkigu ay gudaha magaalada Muqdisho ay keentay hub casri ah, kuwaasi oo keed looga dhigayo xerada Turkisom oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale waa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid halis ku abuuri karta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waxa ay beeri kartaa colaada markaasi ka dhex kici karta dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, ka gadaal Turkiga oo doonayo in guud ahaanba isagu uu ka duqeeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana gantaalla uu ka tuuro. Waxaana la tilmaamayaa inuu doonayo dowladii ay isqabtaan in markaasi uu ka beegsado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, saldhigana yahay kan markaasi laga duqeyn lahaa. Dowladda wadankaasi Israel ayaa la tilmaamayaa in laga cabsanayo in markaasi laga duqeeyo gudaha magaalada Muqdisho. Saldhigana waxa uu noqonayaa midkii ugu ballaarnaa oo markaasi laga dhiso gudaha geyiga Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalku aysan ogeyn waxa la gelinayo saldhigaasi, islamarkaana siyaabooyin kala duwan diyaarada ayaa uga degaya garoonkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedku ay tahay in markaasi hub iyo sanad ciidan oo tiro beela laga dejiyo halkaasi, islamarkaana kaydka hubka ugu ballaaran Turkiga laga dhigayo magaalada Muqdisho. Walow Turkiga hubkiisa uga badan uusan ku aaminayn, haddana waxaa la tilmaamaya in sanad ciidan iyo hub tira beela oo markaasi aada u tiro badan la keenay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.